السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله، فأنى توفكون. فالق الإصباح، وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر، قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة، وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع، قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء، فأخرجنا به نبات كل شيء، فأخرجنا به نبات كل شيء، فأخرجنا منه خضرا، فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية، ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه، انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه، إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم، سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض، أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة، وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. ذلكم الله، ذلكم الله ربكم، لا إله إلا هو، خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بالقرآن واجعلنا من أهل القرآن، أهلك وخاصتك يا رب العالمين. Hadalkii aad maqlayseen waa kalaam Allah, waa Ilaahay rabu alcaalamiin maliku lmuluuki dulcarshi almajiidi hadalkiisii weeye. Lowlaa haddayna jiri lahayn in Ilaahay raxmaddiisa uu noogu taysiiriyey oo uu noogu sahlay oo noo oggolaaday oo noo fasaxay, haddayna jiri lahayn ma aanaan maqli kareen hadalka Ilaahay, mana aanaan akhriyi kari lahayn. Fainamaa yasarnaahu bilisaanika. Allah rabu alcaalamiina waa kabiir cadiim. Ilaahay waa kana abuuray annagoon jirin. Inteenna meesha fadhida, da' kasta ahaw, jinsi kasta ahaw, dakaran aw unthaa, makhluuq baa tahay. Khaaliquka Allah, Ilaahay baa ku abuuray. Abuuritaanka Ilaahay ku abuuray waa minna. Waxaad xaq u lahayd ma aha, waxaad iibsatay ma aha, arrin aad codsatay oo arji aad u qodimtay ma aha. Dowladaha maanta adduunka jooga, tan hadda aan joognaba ha noqotee, fiisa lagu soo fiisaan ku soo galay anigu waddanka. Fiisa macnaheeda ma taqaan? Waxaa waaye waa idan baad weydiisanaysaa: dowlad yahay, dhulka aad leedahay baan rabaa inaan imaado, ii oggolaada inaan soo galo. Marka oggolaashahay ku siiyaan baa fiisa la yidhahdaa, ta'shiira carabtuna dhahan. Adiga adduunyada mulkiga boqortooyada Ilaahay ee dhulkan iyo cirkan iyo koonkan, fiisa ma u soo qaadatay? Baasaboor ma u soo goosatay? Codsi ma la timid oo ma tiri waxaan rabaa Ilaahayow koonkan aad samaysay, boqortooyadaadan isku qoofalan ee isku hagaagsan, waa dhul laguu goglay, waa cir laguu hareeyey, waa habeen iyo maalin isugu kaa beddelay. Hadda goor dhow imisaa ka dhiman marka qoraxdu ay dhici doonto? 2 sac meelahaas miya? 2 sac hadda soo ma aha? Afartii oo xogay dhiman. Adiga 6da meesha lagu gaaro way dhici soo maha qoraxdu? Ya 6dii barkay dhacaysaa. Maxaad ku leedahay adugu habeenkan iyo maalintan? Adigu maxaad ku leedahay? Maxaa lagaa qaadaa? Qoraxdan aad arkayso ee Ilaahay kuu adeejiyey, dadka yaqaanaa waxay dhaheen 1 malyan bay ka weyn tahay dhulkan. Dhulka aad joogto 1 malyan bay ka weyn tahay. Yaa kuu haray? Yaa kuu maamula? Yaa xisaabtan daqiiqa ahoo cajiibka lahoon isbedelaynin? Waa ka hadda sheekhaasi leh 6:30 bay dhacaysaa, bidaqiiqa loo ogyahay. Yaa ogeysiiyey dadka? Maxay maalina isla bedeli weydi? Meesha ay u dhacday horta xaggee ahayd? Meesha u dhacaysa dhinacanay u dhacdaa soo maha? Xagganay u dhacdaa.
Waa qibladu xaggan ay ahayd, qibladii waa sidan ilen halkanay u dhacday. Galabta halkaa isugu kiin dambaysay, berri maxaa xaggaa ka soo bixiyey? Ma wax shaqaad ku leedahay? Dowladaha quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey miyay maamulaan? Adiga hadda way kuu sii dhacaysaa, qolay u soo baxday. Berrito waa jumco, soo maaha? Qoraxdii berrito jumco ahayd baa hadda u soo baxday iyaga, waa isla iyada uun. Hadda qolooyinka kaloo dhinaca galbeedka naga xigana, annagu hadda galab bay taho, qoraxdii waa noo sii dhacaysaa. Bal fiiriyo, waa lidiin joogaa Maraykanka, waa lidiin wada joogaaye, meelaha sii fogfog, Seattle iyo San Diego iyo fiiri meeqa waay saacaddooda hadda. Telefoonka weydii aad haysatid. Yaa ii sheeg meeqa sac wey? May, meeqa sac wey? Ya 5 oo aroortiyaa, soo maa? Subaxii salaaddii subax bay tukanayaan, ama wax yar ka hor bay tukadeen, ama wax yar bay tukan doonaan. Haddana wax kharaabaya male, wax xumaanayo male, adduunkii baa wareeray lama leh. Qolo walba wakhtigeeday leedahay, daqiiqadday u soo baxaysa way taqaanaa. Yaa koonkan u maamulaa? Man? Allah, laa shariika lahu, maliku lmuluuki duljalaali waalikraam. Marka koonkaas cajaa'ibta leh kan sameeyey ee hagaajiyey ee wax alla waxaad jeceshahay oo dhan kuu dhex dhigay, cunto waa kaa siiyey, waxaad cunayso idil Ilaahay baa sameeyey, dad ma sameeyaan. Beriis yaa Soomaaliya, beriis, beriis, hal xabo beriisa adduunyada oo idil, quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan, xabad beriisa ma samayn karaan, xabad galleya ma samayn karaan, hal xabo masaka ma samayn karaan, xabar digir, digir, digir cambuulo hal xabo ma samayn karaan. Waxay murki iyo boqortooyo haystaa hadday isu geeyaan. Bal bahalkan hadda muuska la yidhaha, muus sidaa lagugu jilciyey, laguu macaaneeyey, ee haddana laguu daday, ee laguu ilaaliyey, ee diirka loo sameeyey, iska diiranaysa, iska cunayso, yaa sameeyey? Yaa sokor ku daray? Geedka oo muuska ama cambaha meesha uu ka soo baxo sokor miyaa lagu shubaa? Sokorta xaguu ka keenay? Isla agtiisa geed ka soo baxayo oo basbaas la yidhaha baa jira, dabka yaa dhex geliyey? Dhulkii waa isla dhulkii, biyihii lagu shubay waa isla biyihii, yaa kala bedelay? Haddaa ilowsan tahay, Ilahay uu iska kaa xusuusinaya. Yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Maa waaxid, isla biyihii unbaa la waraabiyey, markaasaa haddana la kala fadilay. Kan waa la macaaneeyey, macaankii baa sii kala duwan. Waxaan la yaabaa maalin dhoweyd baan war meeshay ahayd, maalin dhoweyd baa meel mahaasan jooga, mar meha Kenyada ay ahaydba, Kenyada naftirkeeda ahayd, Mandheero kulul bay ahayd oo Ilaahay ha qaboojiye waxay muslimiina kulula. Markaasaa waxaa lanoo keenay xabxab ama qaro cajaa'ib lahu macaan. Marka waan weydiiyey, waxaan idhi, yaa sameeyo? Meeshan uu ka baxaa. Waa war yaa sameeyey? Mar dambuu yuu fikiray, ha hadda Ilahay baa sameeyey. Waxaan idhi, bahalkan xabxabka ah geed uu ku qotoma miyaa jiroo dheer oo jirrid lahoo kor buu ka soo baxaa? Mayuu yidhi, waxaa dhulku jiifaa. Yaa dhulka jiifiyey? Bal hadda kuwaha, laa ilaaha ila Allah, ibni aadam miskiin, kuwaha waxay Ilaahay ma jiro, koonkan waxa ma jiro, wax maamula ma jiro. War bahalka kan wuxuu Ilaahay ogaaday haddii geed loo samayn lahaa sida mooskoo kale, dee dadku wuu layn lahaa. Ila mirmid baa 10 kiile, 10 kiile, 10 kiile madaxa kaaga soo dhacay, maxaa kaa hadhi adoo meesha iska maraya? Markaasaa lagu jiifiyey, xidido yaroo ayaa loo geeyey, halkaasuu ku cabbayaa biyihiisii, adigana markaasuu macaankaa ku siinaya, biyo macaan oo wanaagsan. Khaaliquhu man? Allah. Marka boqortooyadan cuntadii waa kaa, cabidii, Dharkaad xidhanayso Ilaahay baa ku siiyey. Jiifka aad jiifsanaysa iyo hurdada aad doonaysa inaad gasho xaggee ka heshaa? Adduunyadoo dhan hadday isu tagaan kuma seexin karaan. Kan ku siiyey waa Allah. Markaad hurdada ka dharagtee aad maash fiican maraysa aad soo kacaysana, kan ku soo kiciye nafta dib kugu soo celiye waa Allah. Hurdadana hadda ka hor baabaan idiin sheegayba. Soomaalidu hurday dhahan, af Ingiriiskana waxaa lagu yidhaha sleeping. Waxaa idinku soo celinayaa luqada aad barataane, sleeping. Jarmalkana schlafen. Ahluljarmal ha iska kay cafiyeen haddaan yar wax pronunciationka haddaan yar khaldayo. Qolada kaloo Hollandna waxay dhahaan slapen. Faransiisku waxay dhahaan dormir, dormir. Talyaanigu waxay dhahaan dormiro, dormir, soo maa? Halkaa ka wado kuwan Afrika, kuwanna maxay dhahaan? Ilaali may ahayd? Ilaali maxay ahayd? Alala, alala. Axmaaraduna maxay odhanaysa? Waa taqaaniin af axmaarkiina ya kanya. 7000 oo luqa lagu hadlaa baa la yidhi adduunka. Qolo walba magac bay u bixisay. Ilaa Chinaha, Siin, China, waxay yidhaahdaan hurdada shui cha, shui cha. Weydiiya Googleka saaxiibkiinaad wadataan, mise kii kale fiicnaa hadda soo baxay, maxaa la yidhaha? ChatGPT kaa warsada. Shui cha maxaan ka wadaa? Meeshaan darsi luqaada idinma siinayo. Meeshaan waxaa idin tusayaa waxaa adduunka jooga ee magaca u bixiyey hurdada. Waxaa la yidhaha magaca un bay ka yaqaanaan, hurdada xaqiiqadeeda ma yaqaanaan. Hurdoy maxaa tahay lama yaqaan. Waa maxay waxa qofka u imanaya ee araggiisii iyo maqalkiisii iyo mudrakaadkiisii la tagaaya, caalam kala gelinaya, laga yaabo inuu wax ku riyoodo iman doono dhowr sano kadib oo mukhtaraqul ghayb ah, ghayb iman doono in lasii tuso? Waxaan muxuu yahay ma yaqaanaan. Maraykan ma yaqaano, Ingiriis ma yaqaanaan, China ma yaqaanaan. Insaan aan hurdo macnaheeda aqoonin baa Ilaahay kula doodaya dhimasho waxay tahay. Dhimasho waa dhimashaad. Qofka hadduu dhinto khalaas. War hadduu dhinto khalaas ma aha. Qofku saad u seexato baad u dhimanaysaa, saad u soo kacdana Ilahay wuu kuu soo noolaynaya berri yowma alqiyaama. Waa ballan uu Ilaahay qaaday wey. Ballanta Ilaahay uu qaaday waa tan hadda subaxii berrita qorax kuu soo bixin doonta, caawana habeenkaaga dhigi doonta. Ballan baa Ilaahay qaaday dadka adduunka jooga oo idil markii ay wada dhintaan, Ilaahay baa dhinsiinaye, inuu soo wada noolaynayo. Wacdan calayhi xaqa, inuu Ilaahay soo noolaynayo oo Ilaahay usoo noqon doonaan, oo adigoo qaawan qabrigaaga aad ka soo bixi doonto, aan wax dhar qabin, oo tintaadii iyo waxaagii iyo xataa wal aadan gudnayn, sidii markii hore laguu abuuray baad ku soo baxaysaa, kabana ma wadatid. Waxyaalahan la isku xaruxadiyo saacad saacad iyo waxaa sheekadeeda ma jirto. Markaasaa lagu yeedhayaa, markaasaa la odhan doonaa hebel, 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 saddexdaada magac baa la sheegi doonaa. Mar alla markay ku soo gaadho oo wakhtigaaga ay tahay, isla markiiba malaa'ig baa ku dafaysa, way kula duulayaan. Awaliintii iyo aakhiriintii oo idinla meeshay ku dhan yihiin, jinnigii iyo insigii, wax dhan waa la soo xashriyey. Kulligood waa madluuliin, mutamaridiin ma jiraan. Wixii iskibrin jiray iyo gaaladii isfaanfaanayay kulligood waa adillaa weeye. Sigaara namla, quraanjada teeda ugu yaryar bay ka sii liitaan. Maradadii shayaadiinta ahayd ee dadka dhibi jirtay ee cafaariiddayd kulligood waa adillaa. Malaa'igtii waaweyneed ee Jibriil ka mid yahay ee hal garab hadduu fidiyo mashriqan wa maghriban, hal garab hadduu saa yidhaah, meeshay qorax ku soo baxday intay u dhacda isqabsanaysa, 600 oo garab buu leeyahay Jibriil iyo malaa'igtii oo dhanna waa khudcaan, Ilaahay bay u khushuucsan yihiin, ma hadli karaan shib. Yowma yaquumu aruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakallamuuna ila man adina lahu alraxmaanu waqaala sawaaba wakhashacat alaswaatu lilraxmaan.
Falaa tasmacu ilaa hamsa. Sidaa iyadoo la yahay baa lagu dafi, daf, malaa'igtii baa ku dafaysa, waybay kula duuleenba. Xaggay ku wadaan? Nuurka carshiga Ilaahay bay kugu dhex luminayaan. Halkaa markay ku geeyaan meeshii lagu talagalay bay kaa soo noqonayaan. Haddaad marka adiga iyo Rabbulcaalamiin oo weligii kaa aamusnaan kula hadlin baad wada hadlaysaan. Udnu minii ya bna aadama buu ku odhan doonaa. Ilaahay wuxuu ballan qaaday fardi adduunka ma jiro ilaa keligii buu la kulmi doonaa. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Liqahaas iyo kulankaasaad Ilaahay la kulmayso hadda sawiro intaa hadda adduunyada aad joogto waxaad Ilaahay kula kulmi lahayd adigoo khaadica ahoo daliil ahoo miskiin ahoo qaawan oo tabar aan lahayn oo cid kula jigta aan jirinoo aabbihii hooyo kula soconoo qabiil aan lahayn oo cid aad waxaad tahay. Faida nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Reer hebel iyo reer hebel waxaasoo idil waa wada tageen eber, keligaa adigoo abaad Allah u tegaysaa. Udnu minii ya bna aadama. Ma taqaan Ilaahay wuxuu hadalkaaga bilaabi doono? Nicamkii iyo galladihii iyo barwaaqadii uu ku siiyey oo aadan ku mahadin buu horta ku weydiin. Kow waxaa la yidhi, Ilahay wuxuu ku odhan doonaa: ibna Aadamow, miyaanaan biyo qabow ku waraabinin, caafimaadna ku siinin? Bal hadda u fiirso, yaa ku caafiyey, caafimaad ku siiyey, biyo qabowna ku siiyey? Macnaha wixii kale iska baddaa, nicmataasaaba kugu filan. Biyahan aad cabbayso adigoo caafimaad qaba, haddaan caafimaad qaba biyo ma cabbi kartid, biyo ma cabbi kartid. Kadibna araggii iyo maqalkii baa lagu weydiin, caqligii baa lagu weydiin, cumrigaagii baa lagu warsan, dhallinyaronimadaadii. Walaalayaal, tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Mowqifkaas isaga ah wuxuu ku dambayn ima ila aljanna wa ima ila annaar. Naar iyo jannaa la kala tegayaa. Jannada khayroo idil baa Ilaahay noogu ballanqaaday. Meesha Ilaahay uu yidhi u dhaqtama, u tartama, u camalfala, waa janno weeye. Qur'aankaasoo kumaydan arag: wallahu yadcuu ilaa daari asalaam, wallahu yadcuu ila aljannati walmagfirati biidnih, wallahu yadcuu ila addunya. Ma maqashin weligiin? Addunya Ilahay nooguma yeedhin, Ilaahay janna u shaqaystuu yidhi. Jannada haddaad gasho, wiilkaaga halkaa iska fadhiya, gabadhaada halkaa iska fadhida, jannada haddaad gasho boqor baa lagaa dhigay. Boqor, boqor ma taqaan? Macnaha Ilaahay wuxuu ku siinayaa laba shay oo labadaba dadku uu jecel yahay. Insaanku wuxuu nolol fiicanna uu jecel yahay, inuu madax noqdona uu jecel yahay. Labadiiba Ilahay uu ku siin. Haddaad wiil tahay boqor baa tahay, haddaad gabarh tahay boqorad baa tahay. Taajka madaxa kuu saaran gabadhaas boqoradda ah u saaran jannada, dhaymanka ku tolan xabad yarta ugu yar baa mashriqan wa maqriban iftiiminaysa. Dukaan intaad tagtay ood barafuun iyo wax soo iibsatayna ma jiraan. Hal tin oo tintaada ka mida gabadhaadan hadda halkan joogtaa, jannada haddaad gasho, hal tin buu yidhi, hal tin oo tinteeda ka mid a hadday adduunyada usoo dhici lahayd, udgoon baa isqabsan lahaa mashriqan wa maqriban. Quruxdan ayaa sameeya? Man khaaliqu ljamaal? Lambarka ugu dambeeya Ilahay ku siinaya, ajmala khalqi illaahi baa Ilahay kaa dhigaya. Adigaagaas miskiinta iska hay meelahan marmarayey, boqorad baad noqonoo kumaan kun baa adiga kuu shaqeeya, kumaan kun baa shaqaalahaaga ah. Qaar baa cambuurkaaga iyo fustaankaaga iyo ka shaqaynaya, qaar baa timahaaga ka shaqaynaya, qaar baa meelaad boqortooyaa Ilaahay kugu yeeray. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Wiilkaagaan meelahan iska marmaraya, Allahu akbar, waxa Ilaahay noogu yeeray wax weyn weey. Taasaa istaahisha inaan wakhtigeenna oo dhan siino. Haddii aad jannada diiddana, martiqaadkaa Ilahay haddaad diidood camalkaagii aad adduunka ku ciyaarto ood naftaada iyo shahawaad iyo shaydaan raacdana, jahannama walciyaadu billah. Allah naga koriyo, Allah naga koriyo. Dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Inta aanaan soo khatimin kelimadda una Asheekh Muusa Xasan Kadle ma taqaanin?
Nairobina waa degan tahay, soo ma? Halkanna waa degan tahay, waa degan yahay. Ninkaanaan warbixin yar idinka siinayaa, kadibna 10 daqiiqo idinla hadlayaa. Warbixintaa idinka siinayo, akhuuna Sheekh Muusa wuu dhagalayahay. Soo hadda meesha ma fadhidaan? Nicmatu dhego soo ma haysataan? Nicmatu samci soo ma haysataan? Isagu nicmatu samci ma haysto, ma maqlo, wax ma maqlo. Isagoo weyn buu yuu dhaga beelay, laakiin Qur'aanku xifdisanaa. Waana dhagalaayahay, Qur'aanka o dhanna waa xifdisan yahay. Aayaddaad u soo qabato, bishimahagu akrin, meeshii buu ka waday, wardigiisuu iska wataa. Dhagoolayaasha shir loogu sameeyey Qatar taqriiban dhowr iyo toban sano ka hor ama 10 sano ka hor bay ahaydba. Dowladda Qatar la yidhaha baa waxay samaysay shir. Yee u samaysay? Dhagoole meeshuu joogaba adduunka. Meeshii waa la isugu yimid. Qoladii loo yeero ka mid ahaa. Waxaa la arkay ninkan oo dhagoolo ah oo haddana Qur-aankii kor ka yaqaan. Reer Qatar waxay dhaheen, ninkan bibarakati alqur'aan waa inaan dhaga u samayno, waa in operation loo sameeyo, dhaga loo sameeyo. Waa la isku dadaalay, waxaa la isu keenay ninkii ugu sarreeyey ee ku takhasusay fannigaas dhegta la rakibayo baa loo yeedhay. Isna wuxuu yidhi, fii sabiili illaahi, ninkan saan Qur-aanka u yaqaana waxba kama rabo. Qoladii kalena waxay dhaheen, waxa ku baxay oo dhan baan bixinaynaa. Waa la isku dayey si kaste operationkii inuu galo oo dhegtii loo sameeyo, waa suurtogeli weydi. Wuu iska soo noqday. Warbixinta midhaa isagaa idiin sheegi doonee. Markuu Xamar soo noq kusoo Xamar buu ku noqdayoo wuxuu furay dugsi ee dadka dhagoolayaasha, wiilashii gabdhada. Hadda 2000 soo saa ma ahayn? Wiilkiisa halka fadhiye yaa 2000 iyo bar miya? 2000 oo dhagoolayaal u hayaa, dugsi ku hayaa, iskuul u furay oo Qur-aankii la baraa. Qur-aankii baa lagu barayaa, luqatalmiidaar baa lagu barayaa, Qur-aankii bay akrinayaan. Dadaal xoogla ayuu hayaa. 30 dhagoolayaal, wiilal iyo gabdhuu maalin dhaweed isu guuriyey, aroos u sameeyey. Haa, way isfahmayaan iyagu. Marka ninkan waa ii yimid dee, berigaa horena waan isnaqiinay, kadibna beri dhoweydna halkan uu igu yimid. Wuxuu yidhi, kelimad arrintaa ku saabsan baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan mu'tamarka marka la isugu yimaadaad kelimadaada dhiiban doontaa, waxyaalaha ay sheeganayaan iyo sida loo gacan bidixeeyey. Wuxuu ku leeyahay dadkaas wax loo sheegayba maleba. 30-ka aanu isu guurinay, wuxuu yidhi, markaan warbixin ka qaadanay, maba ilan weligoodba may maqale, ilan way isguursadeen, wayna isu galmoodeen, janaabana laga qubaysta may maqal, janaaba in laga qubaysta mayna maqal buu igu yidhi. Qubays in la qubaysta maba ay maqalba. Midhaa isagaa idiin sheegi doonaa. Marka insha Allah kelimadiisa maqla oo dhegaysta, Allah idinku anfaco. Kadibna waa ducaysanaynaa insha Allah.